Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka oo ka digtay weeraro dhowaan ka dhici kara magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo shaaciyey in Imaaraadka Carabta kursigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo guddi culus u magacaabay qorshe dowladda federaalk ay ka bilaabayso Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo si adag kaga soo horjeesatay hadallo Israa'iil ka soo yeeray. Xogta duqeymo culus oo ka dhacay Daaru Nicma iyo Shabaabka Ceel Baraf oo xaalkoodu mugdi uu ku jiro. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkoran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiyo fidsanna. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo sheegtay inay heshay xog la hubo oo la xiriirta suurtagalnimada weeraro dhowaan ka dhici kara gudaha dalka. Mas-uuliyiintu ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan weerarada la filan karo, balse safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay sheegtay inay la socoto khataro ka dhana dhowr goobood oo ay ku jirto garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee caasimadda. Digniinta lagu daabacay bogga rasmiga ee safaaradda ayaa xustay in dhammaan shaqaalaha safaaradda lagu amray inay joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda. Weeraradu waxay dhici karaan si lama filaana ama iyadoo leh digniin aada u yar. Waxaa la beegsan karaa garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kontaroolka, dhismooyinka dowladda, hoteelada, maqaaxiyaha, suuqyada waaweyn iyo goobaha ay dadku ku badan yihiin, gaar ahaan kuwa ay joogaan dadka reer galbeedka. Sidoo kale weeraro ayaa lagu beegsan karaa kolonyo ciidan oo ay la socdaan ciidamada dowladda, kuwa militariga iyo saraakiisha reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa tan iyo bishii Luulyo 2024 ku haysay Soomaaliya heegan safar oo heer afraada, kaas oo ka digaya in loo safro dalka sababa la xiriira khataraha argagixisada, dembiyada iyo xasilooni darrada. Safaaraddu waxay sheegtay in digniintaas ay weli sii jirto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymihiisa militari ee Soomaaliya si uu beegsado kooxaha argagixisada. Xogayaha difaaca Pete Hegseth ayaa sheegay in duqeymihii dhacay 1dii Febraayo, oo ahaa howlgalkii militari ee ugu horreeyey ee xukunka labaad ee Trump, ay dileen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo aan la sheegin wax khasaaro oo rayda. Tan iyo markaas, taliska Maraykanka ee Afrika AFRICOM ayaa sheegay inuu fuliyey duqeymo kale oo dhowra, isagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya si loo beegsado dagaalyahanada Daacish iyo kuwa Shabaab, iyadoo la weeraray deegaanada Alkowsar, Ceelbaraf, Dadaar iyo Buulo Burte. Warbixin ay soo saartay kooxda caalamiga ah ee Crisis Group ayaa lagu qiyaasay in dagaalyahanada Daacish ee Soomaaliya ay gaarayeen boqolaal, badankoodna ay ku sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta kursigii Xasan Sheekh ay Ciro ku fariisiyeen. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Fahad ayaa si adag u dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta iyo xiriirka ay la leedahay maamulada ka jira dhulka Soomaalida. Waxaanuu sheegay in Imaaraadka xoodin uu yahay khilaafaadka iyo muranada siyaasiga ee u dhexeeya madaxda Soomaalida, isagoo tusaale usoo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Deni isma salaamaan, Xasan Sheekh iyo Ciro isma salaamaan, kulligoodna qibladoodu waa Dubay. Waxaa la yaab kale in aanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka oran waxa uu Imaaraadku u sameeyey Somaliland, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxa uu soo qaaday shirweynihii caalamiga ahaa ee Somaliland lagu marti qaaday dhowaan, waxaanuu sheegay in kursigii madaxweynaha Soomaaliya uu ku fariisan lahaa uu Imaaraadku fariisiyey madaxweyne Ciro oo matalayay Somaliland. Imaaraadka ayaa qadiyadda Somaliland kaga adag madaxweynaha Somaliland, waayo waxa uu ku fariisiyey kursigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fariisan lahaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in inta uusan siyaasadda soo gelin ka hor uu kala tashtay culimo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxaanuu yidhi uu iiga digay inaan dhexgala xilligan siyaasadda Soomaaliya, wuuna ku saxna, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddi oo u xilsaaray abaabulka dagaalka khawaariijta ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha guddiga ayaa u badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, waxaanay gaarayaan 5 xubnood siday ogaatay warbaahinta. Shaqada guddigaasi ay toos u qaban doonaan waa abaabulka ciidamada deegaanka ee Macawisley. Xubnaha guddiga uu magacaabay Xasan Sheekh ee loo xilsaaray abaabulka beelaha dega Shabeellaha Dhexe si ay isaga dhiciyaan khawaariijta waa 5, waxaanay kala yihiin Senator Afcadey, Xildhibaan Cismaan Xaadoole, Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Maxamuud Abuukar iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga oo lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar. Guddigan ayaa madaxweynaha wakiil uga noqonaya abaabulka dagaalka, taakulada ciidanka iyo qorshe kasta oo looga hortegayo weerarada isdabajooga ee ka imaanaya kooxda Shabaab oo doonaysa inay isku fidiso gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi waxaa dheer kulamo isdabajooga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay dhinacyada ay ka go'do talada deegaanada Shabaab soo galeen ee Hirshabelle, waxaana madaxweynuhu ka dalbaday dhinacyada uu la kulmay inay abaabulaan howlgalka oo ay garab siiyaan ciidamada qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidamada qaranka ku amray in saacado gudahood ay Hirshabelle uga nadiifiyaan khawaariijta, iyadoo amarka madaxweynaha laga jawaabayo ayaa weerar culus lagu qaaday Ceel Baraf, waxaana ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa. Mar kale waxaa la sheegay in xalay Ceel Baraf ay kusoo laabteen Shabaab kadib markii galabtii xilligii maqribka ay dib ugu gurteen ciidamadii xoreeyey oo weeraro teelteela kala kulmay Shabaab ugu dhuuntay guryaha magaalada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay hadallo Israa'iil kasoo yeeray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen madaxda ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Qaahira. Shirkan ayaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha Falastiin, gaar ahaan dib u dhiska iyo sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda adag ee ka jirta Gaza iyo guud ahaan sidii loo garab istaagi lahaa shacabka Falastiin. Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay sida xoogan ay dowladda Soomaaliya uga soo horjeedo hadaladii kasoo baxay Israa'iil ee la xiriiray barakicinta shacabka reer Falastiin, taasoo xadgudub ku ah qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu bogaadiyey dhabar adeega shacabka reer Falastiin, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda ay taageerayaan xaqa ay u leeyihiin dhismaha dowladu gaara oo madax bannaan. Waxaa kaloo khudbadiisa kaga hadlay xaaladda dalalka Suudaan iyo Suuriya oo uu sheegay in Soomaaliya ay taageerayso xasiloonida iyo midnimada dhuleed ee dalalkaasi Carabeed iyo inaan lasoo faragelin arrimahooda gudaha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamsa waxa uu kaga mahadceliyey dalalka Carabeed ee walaalaha aan nahay taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo biniaadantinimada, isagoo ugu baaqay inay maalgashadaan dhinacyada dhaqaalaha ee muhiimka ee ka jira Soomaaliya sida beeraha, xoolaha iyo tamarta, si loo xoojiyo horumarka waara ah islamarkaana loo abuuro fursada shaqo. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo aan kala joogsi lahayn oo xalay ka dhacay deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, taasoo argagax ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool Aadan Yabaal, Alkowsar iyo deegaanada ku xiran Daarunicma. Duqeynta oo bilaabatay fiidkii hore waxaa lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaalaysanayeen xubnaha Shabaab ee soo galay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana magaalada laga dareemay duqeyntu ahayd mid xoogan oo bartilmaameeda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya holac iyo uuro isqabsatay hawada sare kadib weerar cirka ah oy diyaaraduhu la beegsadeen argagixisada ku sugan Daarunicma oo maalmo ka hor la wareegay deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaal badan iyo horjoogayaal ku sugnaa halkaasi, balse ma cadda tirada rasmiga. Waxaa sidoo kale duqeymo kuwan la mid ah ay xalay ka dhaceen aagga degmada Ceelbaraf oy dib u gurasho uga soo baxeen ciidamadii shalay gudaha ugala degmadaas, waxaana halkaas lasoo wariyey in khasaaro culus lagu gaarsiiyey Shabaab. Haddaba ugu dambeyn, haddii aanu eegno Shabaabka Ceelbaraf oo xaalkooda mugdi uu ku jiro, ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka difaaca shacabka ayaa si weyn u go'doomiyey maleeshiyada Shabaab ee 20kii bishii Febraayo la wareegtay gacan ku haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka, kuwa difaaca iyo ciidamada gaarka ee NISA ayaa shalay weerar culus waxay ku qaadeen degmadaas, inkastoo aysan suurtagelin in si buuxda ay ula wareegaan. Ciidamada ayaa hadda dhinacyada ka jooga degmadaasi, iyadoo waddo walba laga soo xiray Shabaabka ku fara adeegaya gacan ku haynta degmadaasi.
Ciidamada ayaa xiray wadooyinkii Ceel Baraf ee looga baxayay degmooyinka Mahadaay, Aadan Yabaal iyo Jalalaqsi kadib dagaal lagu riiqmay oo shalay ka dhacay gudaha iyo duleedyada Ceel Baraf. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay xitaa xireen wadada marta hawdka galbeed ee Ceel Baraf ee xiriirisa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, sidoo kalena u furan dhinaca gobolada koonfureed, taasoo meesha ka saaraysa in gurmad ay helaan shabaabka Ceel Barafa. Ciidamada ayaa la filaya inay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan shabaabka ku aruursan degmada istaraatiijiga ah ee Ceel Baraf. Diyaaradaha dagaalka ayaa dul taagan degmadaasi oo saacad kasta duqeyn ku haya maleeshiyada halkaas ku sugan, iyadoo tanina ay mugdi sii gelinayso masiirkii maleeshiyadaasi. Inta badan dadkii deganaa Ceel Baraf ay dagaaladu ku qasbeen inay isaga barakacaan guryahooda, iyadoo lasoo sheegayo inay laya xalay ay dadku ka barakacayeen degmadaasi. Ceel Baraf ayaa noqotay goob dagaal oo maalmihii ugu dambeysay ay ku dagaalamayeen labada dhinac kadib qabsashadii Shabaab. Ceel Baraf ayaa ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee shabaabku culayska ay soo saareen si ay u joojiyaan howlgalka militari ee ku wajahan deegaanada ay ka maamulaan labada gobol ee Hirshabelle. Guud ahaan saaxiibayaal, oo nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.